Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Walle waxaa baryahan adduunyadu qabsaday oo gelgelaya feerkii qarniga kaa oo ugu hadalhaynta badnaa ee dhex maray feeryahan Muslim ah oo guul ka soo hooyey feeryahan aan Muslim ahayn, waana Khabiib oo nin Ruusiya haddana Muslim ah. Ninka Khabiib ayaana qabsaday adduunyada oo dhan, weliba adduunyada Islaamka oo dhan ayaana si weyn ugu faraxsan guusha uu soo hooyey Khabiib. Inkastoo uu feertamaya Khabiib oo hadda wax yacni mataqaanaa wax salka ku haya diinta Islaamku aanu si gooni u samayn, haddana waxa wax weyn u ahaa Islaamka nin Islaamku wax ka sheegay, diinta Islaamku caayay, inuu feer meel ku saaray. Marka Khabiib ayaa ah isbuuca geesiga Islaamka. Waxaa loo arkaa inuu yahay geesi geesi dhaafay, kaa oo feer kula dhacay oo meesha ku garaacay ninkii diinta Islaamka wax ka sheegayo. Hadda warbixinta tan ayaan ku eegaynaa dhowrka daqiiqa ee soo aadan feerkii dhacay, suunkii halkuu jiraa, Khabiib muxuu sameeyey habeenka, gorigorfaankiisii maxaa ku dhacay, yuu kaga mahad celinayaa guushan oo Ilaahayba awoodiisa uu kaga mahad celinayaa Khabiib. Khabiib Ilaahay buu ugu mahad celinayaa. Waxaanuu yidhi: shacabka iyo bulshada iyo taageerayaashii warbaahintu gorigor bay jiraan, laakiin anigu Ilaahay baa garabkayga jiro. Guushii Ilaahay usoo hooyey ninka kan ee Khabiib. Weliba waxaanu sheekadan inu ku eegi doonaa Ruushka ee sida weyn looga dabaaldegay iyo Khabiib sida ugu fiican yahay feerka iyadoo aan weligii laga badin, iyo weliba taariikhda Muslimka abaalmarinta kuma guulaystay. Iyo sidoo kale waxaan warbixinta ku eegi doonaa Cristiano Ronaldo qudhiisu, ma og tahay sheekadan qayb ayuu ka yahayo? Maad og tahay inuu Khabiib kusoo darsaday bartiisa Instagram-ka? Sheekooyinka kaa oo dhan ayaan ku eegeynaayo. Hadda feerka isbuuca ayuu qaatay feeryahanka Islaamka ah u dhashay ee ninka Khabiib la yidhaahdo, kaa oo meel iska saaray ninka diinta Islaamka wax ka sheegay ee Gorigo. Anugu waxaan si cad u arkay ninka la yidhaahdo Khabiib oo canug yar Qur-aanka u meerinaya. Khabiib asaga oo dhan waa nin diinta Islaamka salka ku hayo, waana nin diintiisa ku ad adag, waa nin ku adkaysta mar walba inuu Ilaahay uu la jiro guushu siinayo. Hadda markuu ka guulaystay ninka kan ee isdhiibid uu ku dhawaaqay Gorigo oo faanayay ee faankiisa la qaban kari waayey ee diinta Islaamka u gafay, meel buu saaray ninka la yihahdo Khabiib, meel buu saaray. Weliba Khabiib waxaa guusha u gaaray oo dhiiggiisa ku kici waxay ahayd ninkan inuu aabihii iyo diinta Islaamka wax ka sheegay. Taa ayaa ka dambeysay Khabiib inuu si weyn meel u saaro ninka la yihahdo Gorigo, oo xitaa mar dambe isku dhiibay feerkii dambe asagoo ay ka taallo gacanta taagtayoo waaryaaqay ha layga soo gaaray yiri. Marka Khabiib wuxuu ahaa nin khatar badan oo yaa. Haddaba Khabiib ayaa guul weyn oo lama ilaabaana soo gaaray markuu ka guulaystay ninkaa, inkastoo qallaasay dhaceen. Waraysi uu bixiyey wuxuu yidhi: guul walba oo aan gaaro Alla xigiisu ayay ka timid. Waxaan ahay qof Alla u mahadiya, yaa qof Alla u mahadiya baan ahayo. Saxaafadoo dhan asaga ila jirtay, laakiin anigu Alle ayaa ila jira, buu hadalkiisa ahaa ninka la yihahdo Khabiib. Diintaydu waa ii muhiim. Conor markuu wax ka sheegay diinteedii aabahay, waxaa noqday qof kale, ayuu yidhiyo. Alxamdulilah, Allahu akbar, buu yidhi Khabiib, oo ah ninka Ruushiyaanka ee Muslimka ah ee u dagaalamay ninka diinta Islaamku wax ka sheegay inuu feer la dhaco ilaa uu nafta ka saari gaaray. Markaa oo ninkii Kiristaanka ahaa uu gacantu taagtay yiri: war ha layga soo gaaro. Khabiib wuxuu aad u carooday markii diintiisa wax laga tilmaamay iyo aabii wax laga sheegayo. Khabiib wuxuu yidhi Allahu akbar markuu feer ku dhammaadayo. Waxau yidhi: adduunyadu waxay sheegaysaa Mark ayay la jiraan, Conor bay la jiraano, adduunyaduna Conor bay taqaan, saxaafadda Conor bay u helinayaan, laakiin uu Ilaah baa ila jira, buu hadalkiisii ahaayo ninkanu meel saaray. Marka ninka la yihahdo Khabiib waxa uu qaatay isbuuc lama filaan oo aad u weyn buu qaatayo. Waliba madaxweynaha Ruusiya Vladimir Putin ayaa isagu qudhiis soo dhaweeyo. Ruushka oo dhan ayaa si weyn looga soo dhaweeyey ninka la yidhahdo Khabiib. Hadda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa casumaad u fidiyey dagaalyahanka Khabiib Nurmagomedov iyo aabihii kadib guushii weyneed ee Khabiib uu ka gaaray Conor oo u dhashay waddanka Ireland oo ay ku kulmeen tartanka feerka iyo laadka ee UFC gu. Khabiib ayaa si xaraga leh ugu badiyey Mark, waxaana uu ku guulaystay suunka miisaanka fudud ee UFC gu. Madaxweynaha Putin ayaa xoogaa dhiirigelina siiyey Khabiib, isagoo ku tilmaamay dagaalyahan meel iska saaray McGregor, halka uu si gaarana ugu mahadceliyey aabbaha dhalay Khabiib oo uu sheegay in sharaf ay u tahay inuu soo koriyo wiilkan horyaalka ah. Sheeko gaaban ayaana dhex martay Putin iyo Khabiib aabihii, wuxuuna odaygu sheegay in Khabiib markuu yaraa uu ahaa nin dhib badan, taasoo Putin uu ku jawaabay: hadduusan waagii hore dhib badnaan lahayn.
Hadda guusha muu gaarin. Yacni aabiiba wuxuu yidhi wiilkaygu Khabiib markuu yaraa waa dhib badnaa. Madaxweynaha Ruushka Putin wuxuu yidhi hadduusan wiilkaagu dhib badnaan lahayn, hadda guusha ma gaareen. Putin wuxuu xusay in Ruushku ay yihiin kuwa midaysan oo si qoys ballaaran oo kale, wax walba oo dhacan ay tahay in laga fogaado degdega in qof lagu xukmiyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Yani wuxuu leeyahay annagu haddii Ruush aan nahay oon kala diin duwan nahay, hadda hadduu Khabiib Muslim yahay, annagu waxaan nahay famil baan nahayo, waa wiilka wiil Ruushiyaan buu yidhah, Muslim ha ahaado ama qof kale ha ahaado, yacni waan isleenahay buu leeyahay madaxweynuhu kan. Dabcan haddii qof dibadda naga soo weeraro kadib, dhammaanteen, adigu qura ma ahane, waad iska qabanaynaa. Sidoo kalena waxaa dhici karta in cawaaqib xun ay la kulmaan, ayuu yidhi Putin, oo aakhirkii guul iyo inuu horey usii wato ciyaarihiisa u rajeeyey Master Khabiib. Marka Putinna cimaamada waa haysan kari waayo wiilka Allah Khabiiba si loogu soo dhaweeya Ruushka yaa meelo badan waa laga soo looga dabaaldegayo. Khabiib feerkan muslimiintuna gooniba uga ahaa. Feerkan muslimiinta adduunyada si weyn bay u fiirinaysay, maxaa yeele nin diinta Islaamku caayib uu ahaa McGregor. Haddana Khabiib waa uu garaacay, isagoo Ilaahay kaga mahadceliya guusha uu gaaray. Inuu Ilaahay iyo diinta wax ka sheegay, inuu diinteeda wax ka sheegay, uu yidhi waxay ga dhigtay qof kaleo inaan ninkan feer la dhaco. Haddaba ninka la yidhaahdo McGregor ayaa xitaa waxaa lagu wadaaba in cayaaruhu feerkaba muddo laga saaro kadib markuu Jimcihii aflagaadeeyey diinta Islaamku. Madaxweynaha xiriirka UFC oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddo bila garoomada uusan geli doonin McGregor, isla markaan uu xayiraadu kusii badan karto, yaa sababta waa dhaawacyo kasoo gaaray cayaartii lagu karbaashay ee Khabiib uu ku silciyey garoonku, halkaas oo dhowr jeer loogu tuuray dhulka ka hor inta aanu si rasmi dhulka loogu dhiganin ee aanu gargaar degdegaba weydiisan dadka meesha jooga. Ninka la yidhahdo Khabiib markii dambe iska sii daayay McGregor. Marka McGregor waa la silciyo ilaa uu yidhi war ha layga soo gaaro. Marka waxay u badan tahay ninkan inaanu muddo bilaba ciyaaruhu kusoo noqon doonin. War-saxaafadeed kooban oo xiriirka UFC uu soo saaray ayaa waxaa lagu yidhi Conor waxaa laga joojiyey ciyaaraha ilaa laga gaarayo 6da bisha 11aad 2008, mana samayn karaa layidhi dhaqdhaqaaq ciyaareed laga bilaabo 28ka bisha 10aad ilaa 2008. Ninka ku gafay diinta Islaamku ayaa inkastoo la ganaaxay waxa uu dalbaday in ciyaar labaad loogu celiyo Khabiib oo uu la dagaalo. Hase yeeshee lama oga in uu ogolaanshaha ka aqbali doono feeryahanka Muslimka ah ee sida weyn dalka Ruushka ugu dabaaldegeen ee Khabiib Nurmagomedov. Inuu aqbali doono waa ayaan la ogeyno. Wuxuu leeyahay mar kale ha leegu celiyo, uu leeyahay ninkii ahaa McGregor oo maalin laweydna isku taagay ninkii feerka qarniga ku guulaystay khatarta badnaa isku taagaye. Hadda mar dambe xataa sidan oo kale uu nafta ugu bixi gaarto laga celiyayo. Hata ninka meel kastoo isku taagtaagaya ya waxaa la yidhi adaa Muslimka castee u dulqaada baa la yiriyo. Malahu wuxuu ahaa feer warkiisu caddaayo, feer Muslim iyo gaalo udhexeey uu ahaa, feer Muslim iyo gaalo udhexeey buu ahaayo, Muslimkana ay guusha ku gaareen. Marka Khabiib ma la oga inuu aqbali doono in mar kale ninka la ciyaari doono. Yaa Khabiib ayaa afartii wareeg ee Conor ama ula dagaalamay si buuxda u gacansareeyey, waxaana uu muujiyey sida uu ugu awood badnaa ninkan diinta u gafay. Waxaana la dareensan yahay in caradii uu u difaacid diinta Islaamka uu u dagaalamay ay ka dhigtay midkan qof dhiiragashan oo meel saaro ninka kaay goroga. Khabiib ayaa markuu guulaystay waxaa qadka telefoon kula soo hadlay madaxweyne Putin, ilaa mar dambe uu xitaa ka marti qaaday. Marka Khabiib wuxuu qaatay ninka isbuuca ee muslimiinta o dhan oo Khabiib adduunyadoo dhan baa ka hadlayso. Wale McGregor meel baa la saaray, hey, ninka meel baa la saarayo. Oo hadda waxaan eegaynaa waa maxay xiriirku ka dhexeeya Ronaldo iyo ninka kan ee Muslimka ah Khabiib, maxaa ka dhexeeya? Dagaalyahanka Muslimka ee ciyaaraha miisaanka culus ee UFC, Khabiib Nurmagomedov, ayaa ku jira dabaaldeg weyn kadib markuu dhowaan ka adkaaday ninka uu magaca ugu dheer ee ciyaaraha UFC gu ee Conor. Labada dagaalyahan ayaa dagaal afka dhex maray ka hor ciyaarta taa, balse wiilka Muslimka ayaa yidhi insha Allah waa inoo garoonku, isagoo ugu dambayntii guul weyn gaaray. Yani waxaa la arkayay isagoo ninka kanuu diinta wax ka tilmaamayo caayaba la arkay ninka la yihahdo Conor, laakiin wuxuu yidhi Khabiib garoonka noo balan insha Allah, waana tii dhacdayo ilaa uu Conor nafta ka bixi gaartay oo uu qayliyo war ha layga soo gaara yidhahday. Malaha wuxuu ahaa dhabtii feer iska caddaa warkiisu, feer Muslimi gaalo u dhexey buu ahaa, Muslimkana ku adkaadeen isbuucan.
Laakiin guushiisu waxaa qariyey dagaal uu sameeyey ninka la yidhaahdo Khabiib kulanka kadib, isagoo la dagaalay saaxiibada Conor McGregor oo la sheegay inay diinta Islaamka wax ka sheegeen. Si kastaba, Khabiib oo iminka suunka ku dabaaldegaya ayaa ka sheekeeyey saaxiibtinimada kala dhexeeya Cristiano Ronaldo iyo in laacibka reer Portugal markii hore isagu kusoo darsaday baraha bulshadu. Khabiib oo u waramayay TV laga leeyahay dalka Ruushku ayaa sheegay in Ronaldo uu kusoo darsaday Instagramkiisa, islamarkaana uu aamini waayey markii loo sheegay. Yani wuxuu yidhi Cristiano asaga igu soo darsaday, yiri asoo iraadinay igu soo darsaday, yiri micnaha Ronaldo. Laakiin kusoo darsashada tan maanu hayn, yani mid hadda dhow maanu hayn, laakiin wuxuu yidhi Ronaldo asaa igu soo darsan, kuma darsan buu yidhi. Qof baa ii sheegay in Ronaldo igu soo darsaday, balse waxaan mooday inay kaftan tahay. Intaa kadib waxaan hubiyey oo dhab ahaan ayuuba igu soo darsadaba. Waan iska hubiyo, ma waxaan ka ma Cristiano kugu soo darsanayo isriyo. Ninka waa yaabay Khabiib, war ninku ma Ronaldo waa isaga bay yidhahdeen. Waan hubiyooba isagiiba. Saaxiibadaydu waxay yidhaahdeen, war aan fariin u dirno ninka hadduu Cristiano yahay. Isla markii ayuu iigu soo jawaabay, yiri fariintan u diray. Intaa kadib waxaan bilownay inaan wada hadalno aniga Cristiano. Ma garanayo sababta, balse wuxuu i weydiiyey haddii aan la ciyaari karo Dos Anjos nin la yidhaahdo buu yiri. Ninkaas la ciyaarti buu ugu yiri Cristiano. Intaa kadib buu yiri Khabiib, waxaan u diray buu yiri Ronaldo sawir aniga oo garaacaya Dos Anjos. Kadibna waxaan u raacay buu yiri, waa 2014-kii, anigoo beerka garaacayuu yiri ninka kaad sheegaysa. Ronaldo ayaa intaa kadib iisoo diiriyey, waad mahadsan tahay. Yaa isfahanka Ronaldo iyo dagaalyahanka muslimka iyo Khabiib ayaa si dhaqsi ku koray, iyadoo uu xidiga reer Portugal Khabiib ku casuumay kulan Real Madrid ay Febraayadii sanadkan 2008 ay ciyaaraysay. Los Blancos ayaana ciyaarta 5-2 ku adkaatay, iyadoo Ronaldo uu saddex ley dhaliyay. Wuxuuna intaa kadib mataqaanaa Nurmagomedov baray wiilkiisa. Saxiixa cusub ee Juventus ayaa intaa kadib isku sawiray tinta uu aalaaba xirto Nurmagomedov ka hor kulamadiisa, wuxuuna sidoo kale sare u qabtay maaliyadda Real Madrid ee lambarkiisu, balse uu ku qornaa magaca dagaalyahanka Khabiib, wuxuuna u saxiixay kubaddii saddexleydu ku dhalay Cristiano. Marka waad arkaysaan, waa kaaye, waa Khabiib Cristiano, lambarka toddobaad ee Ronaldo ee Madrid uu haysto oo Khabiib ay islu sawiran yihiin. Marka Ronaldo qudhii Khabiib buu soo raadiyo. Khabiib hadda waa nin khatar badan. Hadda Khabiib nin dhedhel mad malaysaan. Ronaldo ordaya kusoo darsaday Khabiib barihiisa bulshada. Yaa Khabiib ayaa lasoo raadiyay, Ronaldo baa soo raadinaya. Marka ninka Khabiib, ninkan kabtiisu waa weyn tahay oo hadda Khabiib looma dhawaa karo. Waana ninka adduunyadu haysta, waana ninka u dagaalamay diinta Islaamka, ninkii wax ka sheegayna beerka ka garaacayo. Hadda waxaad wax iska weydiinaysaa oo Khabiib waa qofma nin Islaamku abaalmarinta ku guulaysta weligii? Wuxuu ahaa bandhig laysku bira tuntay oo gaalo iyo muslimba loo arkay inuu u dhexeeyey, waxaana uu adkaaday muslimkii ilbiriqsiyo kadib markii uu wareegii afraad dhammaaday oo isdhiibid ku dhammaaday, uu iska dhiibay ninka kii ee diintu caayay, ayuu ciyaartooga Ruushku shabaq ka soo baxay. Waa ninka la yidhahdo Khabiib. Wuxuu aaday dhankii Irishku ay buuxeen taageerayaashooda, ninka uu ka badiyey, taasoo dhalisay hurguf weyn oo halkaa ka alasota. McGregor qudhiisu wuxuu ku lug lahaa rabshad dhex martay kooxda ka soo horjeeday. Calaa ayi xaal, feerkii qarnigu ee isbuuc waxaa qaatay Khabiib oo garaacay ninkii McGregor ahaa, kaasoo hadda dhahay, war mar kale maad igu celisid. Maxaad ka taqaanaa ninka la yidhahdo Khabiib? Weligii guuldaro kuma dhicin asaga. Nurmagomedov waa awood aan la loodi karin. Asagu ninkan muslimka ah waa awood aan wax laga qaban karin. Cimaamadiisu garabka kuma haysan kartidba. Marka lagu daro guusha uu ka gaaray McGregor, wuxuu helay 27 dagaal ayuu ka qayb galay ninka la yihahdo Khabiib muddo 10 sano ah oo uu cayaarahan ku jiray, dhammaantoodna wada guulaystay. Waa nin intuu cayaaraha ku jiray 10-ka sana ah aan marna laga badinba. 27 guul nolos, midna ma dhicin laga badiyo. Waa nin, waa awood aanu sinaba looga hadli karin, waa awood aan la dhayirsan karin weeyaan ninka la yihahdo Khabiib ha ee muslimka ah, ee xitaa madaxweyne Ruushka cumadda ku tuuray. Dadka adduunyada ee muslimiinta iyo walaa Ruushiyaanka cumadda ku tuureen, weligii lagama badin asagu feer uu cayaarayo. Malaha waa soo fududaaday ninka la yihahdo McGregor, waa soo fududaadayo. Asagu dhib badnaa, maalin lawood nin buu isku dhiibayo, beerka laga soo garaacayo. Yaa marka hadda waa qofkii ugu horeeyay muslim abaalmarinta ku guulaysta. Ma aha qofkii ugu horeeyey ee Ruushka ku guulaysta keliya, laakiin sidoo kale waa qofkii ugu horeeyey ee muslima oo guusha gaara. Ninka la yihahdo Khabiib waa muslimkii ugu horeeyey ee ku guulaysta feerka kan ee UFC-gu. Marka Khabiib waxaa soo maray isbuuc weyn, inkastoo aanu suunkiisa weli la siin, mustaqbalkiisuna iminka weli mugdi ku jiraa dagaalkii meesha ka dhacayo, welina aanu la siinba suunkii guushiisu. Lacagtuu heli lahaana waa laga xayiray, iyadoo ay ku xiran tahay natiijada baaritaanka wixii dhacay ciyaarta kadib. Yani baaritaan baa la samaynayayo, ilaa hadda suunkiisii lama siin, lacagihiisiina waa laga xayiray oo ku guulaysta isagu. Marka natiijada ayaa noqotay natiijo weyn ee uu Khabiib ka gaaray Cayaar uu cayaaray waxaanay ahayd cayaartiisii 27aad. Weligiina marnama dhicin in laga adkaado Khabiib. Khabiib waa guulaystay, Islaamkuna aad bay ugu farxeen guushuu soo gaaray Khabiib. Marka waa kaayo warbixinta isbuucu. Khabiib waa geesiga Islaamka, inkastoo feerka aanu Islaam sal ku hayn, yacni sheekadu meesha ka dhacaysa aanu ahayn cibaado la fidinayo iyo wacdi la samaynayaanu ahayn, haddana micnuhu waxa ugu muhiimsan ee Islaamku xaggiisa loo soo gelinaya sheekadan waxay tahay wuxuu u dagaalay islaamnimo, wuxuu u dagaalay diinta Islaamka. Nin wax caayay ama u aflagaadeeyey feer la galay oo gacanta meel ku saaray ilaa uu yidhi ha layga soo gaaro. Marka Khabiib waa nin Ilaahay ku xiran, waa nin Ilaahay jecel. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa: "Guul walba oo aan gaaro Allah xaggiisa ayay ka timid. Waxaan ahay qof Alla u mahdiya. Saxaafooda oo dhan asaga ayay la jiraan, laakiin anigu Alla ayaa ila jira. Diinteedu waa muhiim. Conor markuu wax ka sheegay diinteeda iyo aabbahay, waxaa noqday qof kale," uu yidhi. Alxamdulilah, Allahu akbar. Hadalkii Khabiib ugu dambeeyey midka kaa uu ahaa. Khabiib waa waxaan wax laga qaban karin, isagu waa lama joojiye, unstoppable, weligii guuldaro kuma dhicin. War gorigow isoo adkeeya yaa adiga Khabiib kacsata iyo islaamkiisiiye u dulqaado.